Waxay ahayd Sebteembar 9-keedii 1985-kii. Dunida waxaa ku soo biiray halyey kubadda cagta ah oo aan maanta wada garanayno. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa sheeko ka mid ah kuwa ugu qiirada badan ee dunida ciyaaraha. Sheekada wiil yar oo ku dhashay buuraleyda Kroweshiya oo xilligaasi noloshu ahayd dagaal joogto ah. Wiilkaasi maanta waa haliyey ay dunida u sabcinayso, Luka Modric. 1990-meeyadii dagaalkii Balkan waxa uu burburiyey boqolaal kun oo qoys. Qoyska Modricna waxa uu ka mid ahaa kuwaasi. Dagaalkan oo salka ku hayay burburkii boqortooyadii la odhan jiray Yugoslaafiya. Luka yarana waxa uu ku barbaaray isagoo maqlaya qaraxyada iyo rasaasta halkii dhegihiisu ay ku dhici lahaayeen heesaha carruurta. Maalin walba ariga ayuu la raaci jiray awowgiis, gaar ahaan aagga buuraha loo yaqaano Velebit oo ah silsilad buuraley ah. Laakiin maalintii uu lumiyey ama uu geeriyooday awowgiis oo dagaalka lagu dilay, nolosha Modric waxa ay noqotay mid adag. Luka iyo qoyskiisu waxay ku noolaayeen hoteel la dejiyo qaxootiga, qol yar oo buuq badan. Laakiin halkaasi waxaa ka dhalatay sheeko mucjiso ah, sababtoo ah wiilkan yar isagoo adeegsanaya xarig iyo kartoomo la isku kabkabay ayuu ka samaystay kubad, islamarkaasna carruurta ayuu kula cayaari jiray goobaha ay dagaaladu burburiyeen ee dhismayaasha jajaban dushooda. Waxa uu bilaabay inuu dhisto mustaqbalkiisa. Waxa uu kufaakacaba waxa uu ku biiray koox yar oo maxalli ah. Dadka deegaanku waxa ay ku yidhaahdeen, "Waad yar tahay jir ahaan, awood kubadeedna ma lihid." Laakiin Modric waa uu diiday hadalkaasi. Muruqihiisu waa ay yaryaraayeen, balse qalbigiisu waxa uu ahaa mid weyn. Kooxda Dinamo Zagreb la yidhaahdo ayaa ugu dambayntii aragtay iftiinka ku jira wiilkan. Modric waxa uu noqday maskaxdii garoonka, ciyaariyahan aan weligiis caajisin oo had iyo jeer ka fikiraya mustaqbal kubadeed.